Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarteena ku xihan channelka Soomaali Network Classroom. Waxayna rajeynaya in aad iyo aad loo wada fiican yahay. Hadduu hadlaydmo, kan waa cashirkeenii hore naga xidh. Waxa aynu maraynay chapter 3 baan cashirka hore bilowna oo text to speech in Python baan baran. Maanta waxaynu baranaynaa adiga like programmer ahaan haddaad barnaamij aad samaysid oo barnaamijkaaga ila bani aadam badanaga kama marna mar walba khalad, oo waxaa kamaaliyada iyo dhamaystirankii khalad la-aanta ilaahun baahay day bani aadam, kulli bani aadam khadaayin khadaayiina tawaabiin. Marka maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa dad barnaamij samaysid intaasoo khalad oo dhan baa kasoo bixi karaya. Adiga programmer ahaan maxaa lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa each khalad oo ay suurtagal tahay in barnaamijka inta la isticmaalayo inuu soo baxayo inaad kasii baaraardegtid oo aad magaranaysa aad sii ogaan karaysid, oo haddii ay aada ogaatidna aad kasii magaranaysa hadduu allayma aad wixii lagaga baxsan karayay ama inaad sii samaysid. Marka waxaan ku baran doonaa cashirkeena maanta try expected to catch errors, khaladaadiyada ugu caansan ee marka aynu joogno Python programming language-ka kaa hor imanaya. Khaladaadiyada marka haddaba laba loo qaybiya si guud ahaan khalad waloo ka hor imanaya. Khalad loo yaqaano syntax error, oo khaladadyada noocyo waa khaladaadiyada saaxiibkayo compilerku inoo sheegay. Tusaale oo kale, haddaynu imika dhakan imano oo labadan cashar hore hadda iska dhilgarayno, okay, oo Visual Studio Codekeena aan imano, chapterkeeni, folderkeeni chapter 3 noo dooran yahay, right click kan ku dhufana, new file aan dhahno, lesson two dot maxay py. Markaa khaladaadya laba loo qaybiya waa maxay? Waa syntax error oo ah khaladaadyo uu inoo sheegayo compilerka oo markaanu run code dhahno noo soo baxay, iyo khaladaadyo loo yaqaano logical error oo ah codekuu saxsay laakiin macquul ahaan baanu saxsanayn. Bal imaka aynu mid aanu dul saagno hadduu alaydo. Sidaynu ogsoonahay, haddaan imaka qoro tusaalo kale x-ten waxay u dhigantaa hal oo loo geeyey laba, oo midhow yidhaahdo print waxaad soo daabacdaa qiimaha loo yaqaano x, dee way saxsanta. Oo x-ten maxaa ku jira? Hal iyo laba loo geeyey, marka waxaa loo saari doonaa saddex. Taa laba cali iskuma qabsanayaan taa saddex lasoo saaray. Laakiin ka warrama saaxiibkayo haddaan x-ta dhanka midig aan mariyo karo, one iyo plus two-gana dhanka bidixaan mariyo, saasoo kale ka yeelo, hal oo loo geeyey laba waxay la eg tahay x. Khaladka noocaasa maxaa loo yaqaan? Bal aan eegno. Right click haddaan ku dhufto, aan yar kor usoo dalaco, khaladka maxaa loo yaqaanaa? Syntax error baa loo yaqaana. Wuxuu ku leeyahay waka calaamada erba ku mariyey, wuxuu ku leeyahay "Cannot assign to expression here may not be." Wuxuu ku leeyahay waa inaanad dhankan aanad marin buu ku leeyahay, oo wax loo yaqaano value-ga midigtaa la mariya, halka variableka la mariyo bidixda la mariyo. Marka khalaadida noocaas ee marka aad right click run code daadi kuusoo baxaya waxaa loo yaqaanaa syntax error baa loo yaqaanaa. Haddaba khaladaadyada qaar ka mida bal aynu galgalno ama mid aynu soo qaadano. Khaladadyada waxaa ku caansan loo yaqaano logic error oo syntax errorka soo iskaliya. Oo logic errorka maxaa tahay? Tusaale ahaan oo kale waxaad kasoo qadaa saaxiibka x-teeda inay noo u dhigmaysa qiimaha loo yaqaano six oo kale, ama qiimaha afar ba udhigmayso kasoo qaad. Wayna waxay udhigmaysa saaxiibka kasoo qaad qiimaha laba loo yaqaano. Waxaan samaysana variable loo yaqaana z. Qiimaha z waxaa noogu jira waxaad kasoo qaadaa x oo loo geeyey y, madhowna loo qaybiyo laba. Marka waxaan ka rabnay inagu x y marka laisku geeyo qiimahooda labana loo qaybiyo, macnaha waxaan averagekii baan rabnay. Oo imika averageka haddaan sii eegna celceliska, afar iyo laba marka laisku geeyo waa lix, labana loo qaybiyo waa saddex. Saasay ku saxsanta lasoo saaro 3.0. Laakiin haddaan imika dhahno print waxaad soo daabacdaa sad, muxuu samayn doonaa? Khalad buu soo saari doonaa oo lix buu soo saari doonaa. Halkay ka timina anaa kuu sheegi doonaa. X saxsanta waa maxay? Marka x y laisku geeyo haddoo laydmo oo afar iyo laba laisku geeyo labana loo qaybiyo, ee dhexdhexaadkooda ama averagekooda waa saddex. Laakiin isagu khaldi doona oo wuxuu soo saari doona waxa loo yaqaano lix ama shan buu soo saari doona. U fiirso, khaladka noocaasa maxaa loo yaqaana? Khaladka noocaasa waxaa loo yaqaanaa saaxiibkayo logic error baa la yidhaha. Oo wuxuu ku leeyahay saaxiibkayo eg waynu saxna oo wax code naga khaldama jiro, laakiin logic ahaan buu khaldanta oo maskaxdaanu ku garanaa afar iyo laba marka laisku geeyo labana loo qaybiyo dhexdhexaadkooda waa saddex. Haddaba khaladka noocaasa ku ka yimaada wuxuu ka yimaada saaxiibkayo wixii loo yaqaana BODMAS-ka heedhabe ayuu isagu raacay. Oo waxa weeyaan hakama fiirsa, saddex calaamood baa isku yimaada ama laba calaamad plus iyo waxaa isku yimaada isku qaybin. Markaa muxuu sameeyey isagu? Y-dii oo laba ah laba laba u qayb. Mala socotaa? Laba fiirso saaka wax ka qaldan waan kuu sheegaya. Inagu macquulahaan maskaxdeena waxay u shaqaynaysay x y la isku geeyo oo waa lix, lixna laba loo qaybiyo saddex.
Laakiin isagu taamuu marin, wuxuu maray maadaama meesha plus iyo isku qaybin yimaadeen, isku qaybintaan horeysiinaya. Deetana isku qaybintii oo ah y-da waxaa noogu jiray afar, afar buu qaybiya laba, labaa soo baxay. Labadii soo baxay ayuu waxa uu geeyay hadduu hadlayno x-tii oo markii horeba afar noogu jireen. Maxaa jeedaa? Haa, fiirsa, fiirsa, y-da laba noogu jiray, labana laba qayb waa hal, hal buu geeyey x-tii baa afar noogu jiray, halkaasi shanta ka soo baxay. Hadduu khaladka noocaasa saan uga soo baxsan karayna, ila maadaama programmisnahay waana khalad walba kasii baaraan degnaa. Khaladka noocaas waxaan kasii bixi karaynaa inaan kun gelina maxay qowsastee, aana dhahno horta lagu horeeyo maxay lagu horeeyo labadaa isku geyntooda oo x y marka laisku soo geeyo, ilaan bar maska bracketka lagu wareejiya xisaabaadkii, marka labadaa laisku soo geeyaan leenahay midhow ha loo qaybiy laba, oo x y marka laisku soo geeyo lix noqoto, lixda laba ha loo qayb. Imaka ayay saddex soo baxaysa, imaka ayee saddex soo baxaysa, waa 3.0 soo baxday. Isla fahna saaxiibkayo, halkaas ayuu ka soo baxay. Khaladka noocaas waxaa loo yaqaana logic error, oo waxa weye waa khalad aanu qaban karayn halkee run code-ku ama compilerkeena soo qaban karayn. Markaa laba shay baan halkaa ku baranay: khaladka uu ogaan karayo compilerkeena waxaa loo yaqaanaa syntax error, khaladka ayna compilerkeena aanu ogaan karayn ee inagu maskaxaan aan ku garan karaynana waxaa loo yaqaanaa logic error. Labada miyaa la isku khaldaya? Jawaabtu waa maya. Haddaba bal syntax errorska bal tusaalayaal ka mid aanu soo qaadano. Haddaynu soo qaadano, waxaa jira khaldaadiyada halkan hortan yar aan kuu fahansiiyo, hoos yaraan wado. Waxaan dhahnay marka adka errorska labaan u qaybinay: mid loo yaqaana syntax error iyo mid loo yaqaano hadduu alayba maxay logic error. Farqa udhexeeya sheegaya: logic errorku waa khaladka ayna compilerku aanu ogaan karayn, halka syntax errorku uu ogaan karayo compiler. Saas ayaynu ku sheegay. Haddaba syntax errorskan ba qaar kamida soo qaadan doono. Waxaa kamid mid loo yaqaana name error. Tusaale ahaan oo kale waxaad ka soo qaadaa, saaxiibkayo, x-teeda waxbay noogu jira qiimaha maadaama xisaabaadka iska xisaabaadka ku waxaad ka soo qaadaa x-taada afar baa kugu jiray, y-dana waxaa kugu jiray labaa kugu jirayba. Inta miya isla garan? Waa maya. Ma dhow halkan ka qori lahaa print oo sidaa ah oo la lahaa waxaad soo saartaa x oo loo geeyo y oo kale. Sida saxda waa wax lasoo saaray waan isla garanaa. Waa mise dee afar iyo laba marka laisku geeyo waa lixde, lix baa lasoo saaray oo taalka hoose lasoo saaray. Laakiin ka warrama, saaxiibkayo, haddaynu xuruufta printiga mid kamid a ka tagno, kor R-to kalean ka tagno, maxaa dhici doona? Oo print oo keliyaan qorno. Khaladka noocaasa magacii haddaan run code dhahno, khaladka noocaase magacii balaan eegno. U fiirsan, yar baynu suginaa, yar baynu suginaa. Waa terminalkan tegay dhimana, yar baynu suginaa. U fiirsada, khaladka noocaasa maxaa loo yaqaana? Waa ka halkaa noogu sheegay. Khaladka noocaasa waxaa loo yaqaanaa name error baa loo yaqaana. Aan kuusoo dhaweeya, saaxiibkay. Maxaa loo yaqaanaa? Name error baa loo yaqaana. Oo waxuu ku leeyahay magaca loo yaqaana print is not, magacan lama yaqaana ku leeyahay. Mala waxaad ka wadaa baa lagu leeyahay print saan leenahaa. Khaladka eeg, waan kasii baaraan degnay. Waxaan leenahay imka weli kamaynaa sii baaraan degin oo khaladkaasi waa inaan ka caadi u saxno. Isagaa inoo sheegay, wuxuu ku leeyahay print wayna caadi u qorta. Haddaba imanka khaladka isagaa inoo sheegay, laakiin ma kasii baaraan degi karayna oo ma odhan karayna haddaanu xarafkaa ka tagno magacaan loo saaro waxaa tiraa name error baa jira? Ma kasii baaraan degi karayna? Haa, waan kasii baaraan degi karnaa. Haddaba isaga uga sii baaraan degno, tusaale kale imaka waxaan ka tagnay R-ti oo kale aan ka tagno oo kale, dee waynu garan lahaa hadduu aan laydno in khalad nagu iman karayo. Sidaa darteed waxaan ka horreysiina error loo yaqaano, waxaan qoraynaa error loo yaqaano try baan qoraynaa. Try waxaan ka wadnaa, saaxiibkayo, leenahay, u fiirsa saaxiibkayo, u fiirso, waxaan leenahay try ha la isku dayo. Maxaa la isku dayayaa? In qiimahan horta intan oo dhan waana trygeena soo gasho, deetana taataa. U fiirsa saaxiibkay, waxaan ka wadnaa, waxaan leenahay try ha la isku dayo maxay? In qiimaha in lasoo saaro jawaabtan oo ah maxay? Inay codekeenu si wacan u shaqeeya. Dee hadduu si wacan u shaqeyn waayo maxaa dhacaya? Waxaan leenahay except hala sheega maxay dhibaatada jirta. Dhibaatada jirta imika waa iska sii garan karaynaa, waa maxay? Dee R maadaama ka tagnay waa name error. Marka waxaan leenahay haddaad aragtaan wax name error ah, haddaad aragtaan baan leenahay wax name error ah, printer noo soo daabaca maxay? Waxaa loo yaqaano there is, innagaas kasii qornaa, there is a name error. Waxaa jira maxay? Name error. Marka maxaan kasii baaraan dignay?
Amaan kasii hortagnay halkuu jawaab casri naga soo saarnay ilaa name error baa jira, inagaaba jawaab iska sii qoranay. Oo waxa weeyaan, haddii intaas ay saxsan tahay, waxaa leedahay try isku day inaad codekan ka shaqaysiisid oo x y aad isku geysid. Haddii laakiin wax khaladaad aragtid, sida khaladaadee laga yaqaana name errorka, waxaa leedahay waxaa soo saartaa "There is a name error." Bal imkaan eego, imika waxaa soo bixi doona "There is a name error" ayaa soo bixi doona, waayo maadaama tii ka tagnay. Okay, muxuu nagu leeyahay? "There is a name error", name error baa jira ayuuna leeyahay. "There is a name error baa jira" ayuu nagu yidhahda, oo wayna kasii baaraandegi karaynaa. Marka khaladka ugu horeeyaan barana maxay? Name error baa loo yaqaanaa. Waxaana la yidhi qaacido meel ku qoro: programmerka ka xirfad badan waxa lagu gartaa baa la yidhi programmerka hadduu sii garan karayo ama sii mala awaali karaya khaladaadyada ka hor iman karaya ma dhow programmerkaas. Laakiin haddii programmerku uu leedahay hadduu shaqeeyana waa sida, haddii kalena waa sida, yar ma wanaagsan. Laakiin waanaad kasii baaraan. Iminka khaladka waan kasii baaraan degin oo waana garan karaya name error iman karaya meesha, sax. Khaladaadyada labaad mid inoo haya, name error mid la yidhaha waa noo haysaa. Khaladaadyada labaad meel baan kusii qorano si aynu ma dhow aynu usoo muraajacino. Khaladka ugu hore maxaa loo yaqaanaa ee syntaxka hor iman karaya? Name error baa loo yaqaana. Okay, khaladaadyada labaad ee la arki karaya isaga saaxiibka waxaa ka mid ah mid loo yaqaana zero division error. Haddii zero division error maxaa tahay? Tusaale ahaan oo kale, haddaynu waxaan iska soo dejinay, tusaale ahaan oo kale waxaad ka soo qaadaa x-teena qiimaha ku jira wuxuu waa qiimaha lix, sax? Y-deena waxaad ka soo qaadaa qiimaha ku jira labuha. Haddaan dhahnaha laysku qaybiyo, waan isla garanaa dee, wax adag maaha. Waan dhahna x loo qaybiyo y, qiimaha soo baxaya waan isla garanaa oo waa saddex. Taama cid bay garan waaysaa jirta oo maya. Laakiin ka warrama haddii hooseeyeenu noqdo zero, maxaa dhici doona? Bal aan eegno. Oo x-teenina waa six, y-deena waa oo denominatorka ama hooseeyeni waa zero noqo, maxaa dhici doona? Wuxuu nagu leeyahay, fiirso, khaladka maxaa loo yaqaanaa? Zero division error baa loo yaqaana, oo macnaheedu wuxuu ku leeyahay division by zero, qaybihii ayaa muxuu noqday saaxiibkayo, ama qaybiyihii baan ka wadnaa, ayaa wuxuu noqday zero. Marka haddaan nahay programmer, maxaan dhahnay? Wayna kasii baaraan degnaa khaladka oon dhahno try baan adeegsan wax loo yaqaana try except, oo halka ku horeysaan ka dhigana waxa loo yaqaana try baan qorin. Waxaan leenahay try, barnaamijkan ha shaqeeyo, intan hoosteena waa inay tryda ay hoos timaadaa. Marka waxaan leenahay barnaamijkeenu ha shaqeeyo inuu x-teenu maxay zero yahay. Haddii laakiin uu arko wax loo yaqaana khaladka loo yaqaana zero division error, oo ah inuu hooseeyi noqdo maxay zero, waxaan leenahay except. Haddaad aragto waxa loo yaqaana zero division error, oo ah khaladka sheegaya ama errorka sheegaya inuu hooseeyi zero noqday, print waxaad noo soo dacwaday laban kasii baaradegnaa there. Mar walba waxaanu ku cararnay aan isla fahno, waxaanu ku cararnay khalad noocaas inuu noo soo baxo. Hadduu waxa khalad inoo soo baxayna, khalad inagu gacanteena ku qornay inuu noqdo. There is a zero division error, zero division error. Marka waan kasii baaraan degnay oo imaka waxaan arkaynaa codekeena halkaa yaala, maadaama hooseeyu zero noqday, khaladka hoose ay noo soo baxay. Laakiin haddii hooseeyuhu tiro kale noqdo, barnaamijkeena sidiisu doonu shaqayn doono. Imanka barnaamijkeena maadaama hooseeyu zero yahay, qoraalka hoose ay noo soo bixi doona "There is a zero division error, my friend." Saaxiibkayo, waxaa jira maxay? Maxaa jira inuu odhan doono? Zero division error baa jira buu odhan doona. Bal aan eegno haddaan run garayn oo ka "There is a zero division error, my friend." Waxaan rajeynaya waad soo dhaweysan doonta inay kaa fogtaa laga yaaba. Marka khaladkana waxaa loo yaqaanaa zero division error. Kaana meel inoogu qor. Khaladaadyo badan baan arki doonaa. Zero division qaacidana meel ku qoro. 10 jeer baan ku celinaya ereygaas. Programmerka uu kasii mala awaali karayo khaladaadyada soo bixi karaya ayuu kasii program garaysan yahay. Aynu ka gudubno khaladkaa marmar dhaca. Khaladkana waxaa loo yaqaanaa assertion error baa loo yaqaana. Waxaa loo yaqaanaa assertion error. Assertion errorkana waa hab kale oo zero, magaranaysaa, hooseeya zeroga looga diido oo kale. Tusaale, markii waxaan arkaynay in x-teenu ahayd qiimaha loo yaqaano lix oo kale, y-deenuna ahayd, hadduu Alla idmo, qiimaha loo yaqaano zero oo kale. Waan isla garanayo zero division error baa soo baxaya haddaan dhahna x iyo haddii laisku qaybiyey y, ilan hooseeyeynaba maxay soo baxay saaxiibkayo? Zero. Marka zero division error baa soo bixi karay. Waynu kasii baaraandegi karaynaayo, waxaan adeegsan karnaa waxa loo yaqaano assertion, oo waxaanu leenahay markaan intaa qornay x-teena six tahay, y-deena zero tahay, ayaan halkaa imana. Waxaan leenahay assert. Waxaanu ka hortegaynaa baan leenahay assert, waxaanu ka hortegaynaa inay y-deenu mar ina ay y-deenu Ama waxaan rabnaaba lena y-deenu aanay noqon calaamadii tacajubka, in aanay noqon maxay? Zero ayaan rabnaa. Haka oo macnaheeda maxaynu ka wadnaa? Waxaynu ka wadnaaba leenahay y is not, y should not, yaanan dhahno y-du waa inaanay noqon, y should not zero value, waa inaanu y-da qiimaheeda aanu noqon zero value. Haddii uu noqdo ka warrama, haddii y-deenu qiimaheedu zero noqon waayo, waxaan leenahay markaa lasoo daabaca maxay? Hadduu alla idmo, print ha lasoo daabaca maxay? X yar y oo laisku qaybiyey. Markaan isla aragna bal codekeena inuu saxsana yahay kare. Iminka waxaan isla garanaa y-deeni, hadduu alla idmo, waa maxay? Waa zero. Sidaa darteed maxaa soo bixi doonaa? Bal aan isla eegno. Khaladkaa soo baxa maxaa loo yaqaanaa? Assertion error baa soo baxa, oo shaygaan ku cararnay ayaaba dhacay dee, leannagu waxaan ka cararinay in y-deena ay noqoto zero. Soo garatama? Sidaa darteed y-deeni baa zero noqotay. Ma ka baxsan karaynaa khaladka loo yaqaana assertion errorkana? Ha, waan ka baxsan. Saan uga baxsan karaynaa? Halka ugu horeysa ayaanu dhigana wixii loo yaqaana try. Waxaan leenahay barnaamijkeena ha isku dayo inuu codekan ka shaqaysiiyo, codekan oo dhan. Markaa right click inta inoo wada qaad ayaa waxaa jeedaa tab mar keliya dheh, hoostooda gelin doona. Marka waxaan leenahay barnaamijkeenu ha shaqeeyo inuu y-da, magaranaysaa, aani zero noqon, inuu ka cararo. Hadduu arko ka warrama, hadduu uu arko maxaa? Except baan leenahay, intaan iska baabino except. Hadduu arko ka warrama barnaamijkeenu wax loo yaqaana assertion error, hadduu arko maxay? Assertion error, maxaa xal? Hadduu waxaan leenahay hadduu arko assertion error, waxaanu ka rabnaa as message, inuu message ahaan usoo tuuraan rabnaa. Maxay? Qoraalka halkaa yaalla dee, qoraalka halkaa yaalla ayaynu rabnaa inuu message ahaan usoo tuuro. Marka MSHG waxaan ka wadnaa message. Messageka deetna midhow noo soo daabaco. Messageka ku yaalla yay sheegaya waa messageka halkaa yaalla, y should not zero value, y-deena waa inaa noqon y zero, y value. Bal aan eegnay marka. Okay, qoraalkan hoose saan iska masaxday, CLS unde. Aan isla eegna saaxiibka imka haddaan run garayno. Imka waxaan isla garanaa messagekaas inoo soo bixi doono y should not zero, y-deena waa inaana zero noqon, waayo y-deeni waa zero noqon. Bal aan eegno haddaan run garayno. Waka y should not zero value, y-deena waa inaanay noqon zero value. Markaa khaladka noocaasna maxaa loo yaqaanaa? Mid hore aan kasoo boodnaa malaynaya aynaan qorin, waa zero division error waan qornay. Okay, kan waxaa loo yaqaanaa, hadduu alimo, assertion error baa loo yaqaana. Labadanba waxay ka cararaan baan leenahay inuu hooseeyo, inuu noqdo zero ama waxaa loo yaqaan denominatorkeena. Okay, aynu wadna khaladaadyada kale. Waxaa jira mid loo yaqaano math error waxa loo yaqaano. Tusaale ahaan oo kale waxaad kasoo qaadaa, waxaan soo import maths baan saraa soo import garayso. Waan khalda. Marka maktabada loo yaqaano maths iyo math baa isku ekaaday, sidaa darteed maktabada loo yaqaano math ayaanu soo install garaysana. Markaasaan u yeedhana maktabadeenu loo yaqaano math. Waxaan leenahay maktabada math loo yaqaano waxaan kaa rabnaa waxa loo yaqaano functionka loo yaqaano exponential. Oo exponentialka deeto waxaan u dhiibanaa tiro oo kale, tusaale numberka loo yaqaano hal oo kale u dhiibana. Waxaan leenahay horta exponential maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa hadday iminkaa kan W3Schools timaadada tira akhri, wuxuu kula doona mataqaanaa math.exp. Waxaan ka wadnaa bukul waxay soo celinaysaa e raised to power of x e. Badana marka la joogo algorithmka waxaa jira edaas mar walba waxay dhigantaa base of natural system of algorithm ama logarithmka. Marka la joogo waxaa jira raqam muctamada oo loo yaqaano 2.71 ayay dhigantaa, haddaad xisaabaadkii dib ugu noqotid. Marka numberka aynu ku qorayna labada qows mar walba waxaa lagu dul jibaaraya numberka loo yaqaano 2.71. Tusaale oo kale, 2.71 haddaynu ku jibaarna hal, maxaa soo bixi doona? Qiimaha soo baxaan rabna waxaan leenahay noogu shufaaray marka loo yaqaano number oo kale. Deetee midhow number inoo soo daaba. Waan isla garanaa 2.17 kii hal lagu jibaaray waa 2.7 kun baa inoo soo bixi doonaa. Haddaynu marka halkan hoosan yarimano, waxaa iska masaxno, CLS aan dhahno. Okay, aan dhahno run code aan dhahno, fiirso, 2.17 kun baa inoo soo bixi doonaa. Ayaan kuusoo dhaweeyey, 2.71 kun baa inoo soo bixi doona. Laakiin bal ka warrama haddaynu halka powerka 2.7-ka aynu badnaa ka dhigno 60 iyo 60 oo kale, dhib male. Maxaa soo bixi doonaa? Waa 2.71 kii oo lagu jibaaray 66. Qiimaha faraha badan labaa soo baxday four point. Laakiin haddaan qiimaha bal ka warramaan badino, aan ka dhigno qiimaha million oo kale, waxaa leeyahay 2.7 kii ku jibaar million oo kale, maxaa dhici doona?
Waxa soo bixi doona khalad loo yaqaano maxay? Muxuu overflow error. Wuxuu ku leeyahay overflow errorka waa khaladka soo baxa marka aynu powerkii aynu badino. Powerkii aynu ka dhignay million dee. Saa darteed khaladkaa soo baxaya maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa, saaxiibka, overflow error baa la. Khaladkaa ma ka baxsan karaynaa? Haa, waanu ka baxsan karaynaa. Sidee ka baxsan karayna? Waxaanu ka baxsan karaynaa halkaa numberka ka saraysa ayaynu leenahay waxaan adeegsan waxa loo yaqaanaa tray. Markaanu tray adeegsan, waxaan leenahay labadan hoosba ha la hoosgeliyo, waxay hoosgelayaan trayga ayay hoos imanayaan. Marka leeyahay tray hoos iman, waxa weeyaan haddii shaygan rumoobo traygaasaad shaqaynaysaa. Halkaana waxaan adeegsan waxa loo yaqaanay, halka trayda ku beegan waxaan qorayna waxa loo yaqaanay except baan leenahay. Waxaan leenahay haddii aan aragno waxa loo yaqaano overflow error, haddaan aragno, waxaan leenahay barnaamijkeena hadduu arko overflow error, hadduu arko, printaa soo daabaca hadalka odhanaya "There is overflow error". Waan kasii baaraan degayna oo hadduu soo baxaba ama aan aragno waxa loo yaqaano overflow error, qaladkeenu saha soo baxo ama qoraalka noocaasa soo baxo ayaynu leenahay. U fiirso, maxaa inoo soo bixi doona? Okay, waxaan iska masaxana. Okay, waxaan iska okay, maxaa soo bixi doonaa? U fiirsana saaxiibkayo, "There is overflow error." Maadaama powerka aynu badinay, waxaa noo soo bixi doonaa qoraalka odhan doona "There is overflow error." Haddaan imka run garayno, u fiirso, PowerShellka kaale. Haddaan dhano waan run garaynaa, run code, run Python code. Muxuu lagu leeyahay? Invalid syntax. Okay, waxaa naga khaldan ma jiro. Import maktabada loo yaqaana math waynu soo import garaysanay. Okay, halkan outputkeena waan imano, run garayna dabeedna. Okay, muxuu nagu leeyahay? Syntax error, invalid syntax, print except. Okay, kanaan yar dhaweyna, wax khaladoo jiraa ma jiro. Okay, nagu leeyahay hadduu waa laydmo. Okay, kan dhili karee, kana dhili karee. Okay, aynu eegnan yar. Waa kaa, maxaa soo baxay? Hadalka odhan "There is overflow error." Macnaheedu qofka markaanu saa u aragno ama qofka programming language muxuu ka fahmaya ama barnaamijkeena arkaa, wuxuu odhan doonaa overflow error baa jira, oo macnaheedu tahay in aynu exponentialkii ama qiimiha exponential powerka tahay inaynu badinay ayuu arki doonaa. Marka khaladaadyada exponential errorska loo yaqaano ama ciida ka badanne, imka afar keliya baan aragnay: name error iyo zero division error iyo assertion error iyo hadduu Alla idmo iyo kii makaanarkiina oo loo yaqaano overflow error. Intaasoo keliya maa, khaladaadyo badan baa jira. Haddaa rabto khaladaadyo badan oo kamid a inaad sii aragtid, halkan baad ku qoraysaa common errors. Oka common errors in Python. Marka luqada Python la joogo, khaladaadyada ugu caansana ka hor iman karaya waa kuwa halka kaaga qoran. Type error baa jira, name error baa jira, syntax error baa jira, index error baa jira, zero division error kan arkayna baa jira, indentation error baa jira, logic error baa jira, runtime error baa jira. Aynu wadno, waxaa jira assertion error kan arkin, memory error, EOF errorkii, not manipulating error, system error, float pointing error, overflow errorki, reference errorki. Inta ugu caansaneed OSER, unicode encode error. Marka inta ugu caansaneed baan soo aragnay mooyaane, laakiin khaladaadyo badan baa jira oo programmerba programmerku intaa kasii ogaal badan yahay, uu kasii baaraandeg og yahay. Ogsano waa qof khibrad badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.